Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo safarka ku joogay dalkaasi Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaarka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaaladaasi Jigjiga kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madax kala duwan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Biixi ayaa maalmihii u dambeeyey gobolada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ku mareeyay safar, taasi oo heshiis ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu isna xalay toole uu booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya, isagoona ay ku wehelinayeen, waxaana kusoo dhoweeyey safaaradda Ambasador Cumar Cabdilaahi Bede iyo safiir ku-xigeenka Ambasador Barkhad Maxamed Kaariye. Heshiiskani madaxweyne Biixi uu la galay dalkaasi Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan waxa uu arkay shacabka Somaliland, taasoo ay kasoo horjeesteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa in maalinimada beritoole ah uu madaxweyne Biixi uu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.